Mustafe Aadan Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal uu madal ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Maxamed Xinife. Hadalka guddoomiyaha ayaa ahaa fariin uu u jeediyey xisbiga uu ka mid yahay ee Kulmiye, isagoo u jeediyey in la celiyo abaal ay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ku lahayd guulihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye. Aqoon-yahanka ayaa sheegay in habdhaca hadalka guddoomiyaha iyo ujeedadiisuba ay kala duwan yihiin, waxaanu ku tilmaamay inuu ahaa hadal quudhsiya.
Xinif waxaad moodaa inuu dee si gaara oo aan ahayn xusuus iyo nidaam ay tahay ulajeedo gaara oo uga jeeday Caynabo, malaha uusan isleeyahay dee cid ka hadli kartaaba ma jirto. Anagoo ka mid ah dee aqoon-yahankii siyaasiyiinta gobolka, dee waanu arkaynaa anagoo Kulmiye, laakiinse waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Kulmiye waxaanu gashanay iyo sidaanu ugu rarnay wax badan bay cabanayeen bulshada Caynabi, ha ahaato biyaha, ha ahaato dhalinyaradii faraha badneed iyo aqoon-yahankii faraha badnaa ee darajadii iyo gareer bedelkii uu ballanta ka qaaday madaxweynuhu ay baarlamanku celiyeen. Kulmiyadee ka mid buu ahaa, manay ahayn maanta inuu fagaaro la yimaadee. Dee hadduu u doodayo halkaa goobahaaba wuu joogo, goobjoog buu ka ahaa. Message-kuu Caynaba u dirayey dee annagaa u taagan oo ka jawaabayna. Cabdikariin waxaan leeyahay, Caynaba may noqon Jaamac Qabar. Shalay bay ahayd markaad Cabdikariin oo lahayd Caynaba hay-adihii dalka joogay maxay la cabanaysaa? Caynaba hay-adihii dalka joogay oo dhan baa lagu qoray oo uu Cali Siciid u diray. Way qabtay hadallada, wayna qarsanaysay. Doqonta usha waa lagu agdhuftaa, hadday kici weydana goggaa loo geliyaa. Maadnaa kici weyno goggana noo gelin maysidee. Cabdikariinow, dee waanu arkaynaa Kulmiye waxaanu ka dheefsanayna waanu garanaynaa. Waanu ogeyn buuqii ka taagnaa koobka baasketka, waanu ogeyn buuqii ka taagnaa iyo sawaxankii loo sameynayey koobkii kubadda cagta. Maxaa koobka horadada diiday inuu madaxweynuhu si heer qarana ugaga soo qayb galo? Waa Caynabo quuri waa loo quuri waayey wey, iyo quursi lala gelayay ayaa gidaar madow iyo god madow lagu siiyey inamadii. Niyad jabkay kala tageenna waanu dareemi karaynaa. Waxaan se u hambalyeynayaa oo iyagu gartay inta ay garan waayeen kuwii aan Caynabo guuldarrooyinka ka dheefay ee xisbiyada mucaaradka oo si hagar la'aana ugu hambaliyeeyey iyagu. Cabdikariim dee hambalyana kama daba dirin, kumana anficin. Markaa maanta ka hadalkeedu iyo ku tiiqtiiqsigeeda mid u taalla maaha. Barakayaasha Caynabana adunbay kuwa cabanayeen, waxna adigii dee biyey waxay ahaayeen ay ka cabanayeen ahayd, waxna ugamaad qaban. Waa joogaan kuwii ku matalayey iyo kuwii u joogayba hadday ku odhanayaan. Cabdikariin oo ka daa hagardaamooyinkaaga uun. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, Caynabi guulo waxay ku gaadhsiisaba dee maad gaadhsiin adigu ye. Waad arkaysaa shacabkeedii oo aniga horta iminka hadlay sifahay uga jawaabayeen iyo masajka ay bixinayeen, wayna garan karaan maanta. Waananu tilmaami doonaa haddaanu nahay aqoon-yahankeeda iyo siyaasiyiinteeda waddada ay qaadi doonaan iyo hilaadda cusub ee aan u jaangoyn doono. Waxa weeye xisbiga Kulmiye Caynabi guuldarro mooye guul kama hesho, laakiin isagu guul mooyaane guuldarro kalemuu kulmi. Iminkasi waxaan filayaa inay shacbiyadda reer Caynaba ay dareemi karaan oo ay ugu horeyso iminka taagan ee xaaladda iminka ka taagan Caynabo ee ah biyo la'aanta iyo abaarta ka jirta ee aanay ugu tiiraanyoonayn. Maanta hadday dowladdu la og tahay foostada biyahay dee kumay gaadheen 35,000 oo laana oo shilinka Somaliland kumay gaadheen. Waa wax madaxweynuhu laba jeer soo dhagax dhigayna maanta qabyo kumay ahaadeen. Bulshadaa dhan ee gobolka Saraar ku noolina kamay oomanaateen hadduu Kulmiya danaynayo oo uu dan u hayo. Iyadoo maanta biyo la'aanta ka taagan la ogyahay in la yaaho marba gidaar baa laydin qurxinaya, gidaaraa laydin dhisay. War Caynaba gidaar uma baahna, Caynaba gidaar la qurxiyo uma baahna, ee rubad run ay u baahan tahay. Rubadda runtayna waxa weeye inay maanta ay biyaheedii ballanqaadka loo sameeyey ay ka hesho. Hangool laga maarmi waaya buu yidhi abwaankii, Isna la daryeeli waa Caynaba waxay noqotay maalinta ololahan in loo baahdo iyo Kulmiye maalinta codka inuu xasuusto uu yidhahda halkaan ku badin jiray.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.